Akbar. War waa soo codka. Allahu akbar, Allahu akbar. Dadweynaha sharafta leh ee degmada Mandheera, gaar ahaana magaalada Abdaal, waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa soo dhoweyntii qiimaha iyo qaayaha lahayd ee ku soo dhoweyseen guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, wafdiga uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Jiif caaqilkaa sheego wuxuu yidhi waynu iska ogeyn, waxa weeyaan dadweynaha reer Saaxiil ama degmada Mandheera inay xisbiga kuma yihiin, soo iskuma inaan ogeyn, waa soo iskuma inaan ogeyn. Waxa weeyaan qodobka xigaa waxa weeyaan ninbaa wuxuu yidhi allow habarta si loo aas, habarta si loo aas. Markaasuu yidhi waxa dooxan kuu raaco. Waxa weeye maalintaynu codaynayno oo inaga dhaba halkan degmada Mandheera waa dhowr iyo 20,000 goobeedu, dhowr iyo 20,000 oo food baa yaalla. Meeshuu doono ama buuraha ka soo dhaadhaco ama haddii aba ninkan isku bahda ahaynbaha odeeyo kaarka ha qaatee, waxa weeyaan waa dhowr iyo 20,000 inuu ka muuqdo foodka Muuse Biixi Cabdi maalinta doorashada 13-ka Nofembar. Soo inoo ballan maaha. Arrin yaroo kalena waa idiin sheegaya. 1991-kii markii xorriyadda la qaatay 8 May ayaa laba su'aalood la kala weydiiyey Muuse Biixi Cabdi iyo Ciro ayaa la kala weydiiyey. Waxaa la yidhi Ciro halkaad joogtay 1991-kii shirweynihii Burco? Waxaan joogay wili safaaradda Soomaaliya Moscow. Muuse Biixina waxaa la yidhi halkaad joogtay? Shirweynihii Burco shir guddoonkoodii baan ka mid ahaa buu yidhi. Waa labadaa nin miyay siman yihiin? Labadaa nin miyay siman yihiin? Halkaasuu foodkeenna yaalla. Waa ninkaa madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo lagu dardaarmay ruucadaadiga xisbiga Kulmiye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.